Waxaaba moodaaba hadda intii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay magacawnaayeen, problemka Soomaaliya meeshii uu taagnaa laba jibaar ama saddex jibaar inuu sii noqday, oo xaalad badan ay isbedeleen, hadday gobolka noqon lahayd, haddii adduunyada noqon lahayd, haddii xaaladda Soomaaliya ay noqon lahayd. Wax badan oo isbedela ayaan u jeedaynaa ifafaalahooda oo ku soo kordhay culaysyadii horey maaragtay u jiray, maaragtay laga hadlahayay, oo abaarihii iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo waxyaabo fara badan, adeega bulshada. Waddankaani waddan khataro badan soo galay weeye, in badanna soo jiitamahayay, laakiin waxaad moodaa hadda maantii ugu darnayd oo ugu culayska badnayd inuu hadda marayo, khatartii ugu weynayd inuu waddanka Soomaaliya maanta u marayo oo u baahan yahay badbaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, oo awoodda Ilaah baa iska leh oo wax badbaadin kara. Qadarta Rabbina weeye waxa hadda xaaladan haysata iyo waxyaabahi aan soo marnay intaba. Laakiin ku talagalka bini aadanka waxa weeye, hawsha Soomaaliya waa hawl aada iyo aada u culus weeye. Kolleyba hadda annagu ka hadli mayna xulitaanka golaha wasiirada, ashkhaasta loo xulay iyo maaragtay hawsha laga sugahayo unbaan kaliyahan focus garaynaynaa annaga. Hawshaas waa hawl aada iyo aada u ballaaran oo xasaasiyad leh. Waxaa ku soo korortay arrimaha ugu dambeeyey oo Shabaabka ah, oo xuduudda dowladaha xuduudda nala leh ay aada iyo aada maaragtay xaaladoodu isku bedeshay, oo dagaalo badan iyo colaado badan iyo waxyaabo badan ay ka soo kordheen, oo culaysyadii horeeto ku soo darma aad moodeen culaysyadii horeba aada iyo aada ugu culays badan yihiin. Hadee waddankaanina wuxuuba ahaaba waddan sidiisa maaragtay sariir saaran oo ku jira ICU ku jiru ahaa. Intaa waxaa ugu sii darsantay oo aan wada ognahay oo haddana sugaysay abaarahan daba dheeraaday, oo ilaa iyo hadda maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu ay sii adkaanayso, arrimihii bini aadanimadu ay gaareen meel aan laga hadli karin, nabadgelyadii ay faraha ka sii baxday intii hadda siyaasaddii isbedeshay, isjiijiidkii lasoo maray iyo intii hadda aan ku rafanaynay doorashadii madaxweynaha kadib. Ilaa 2 bilood iyo bar meelahaas ayaa lasii socdaa, ama saddexdii bilood bayba kusii dhowdahay hawshu. Intaas culaysya horey u jiray ayaa waxaa kusoo kordhay culeysyada hadda aan kasoo hadlaynay. Waxaasoo dhan waxay isugayaan iyo kuwii horey u jiray oo dalka dhibaatadiisa maaragtay soo daashatay wadadii dheerayd, oo ay ka mid tahay nabadgelyadu ay ka mid tahay, oo aan wadanka intiisa badan gacanta lagu haynin. Marka la qiyaaso waxaa la yidhaahdaa 20% ma dhama inta gacanta Soomaaliya ku jirta, ama dowladda dhexe ha noqdo ama dowlad goboleedyada ha noqdo. Inta kaleeto gacanta Soomaaliya way ka maqan tahay. Waxay hor taallaa golahan wasiirada, waxyaabaha horyaalla ayay ka mid tahay. Nabadgelyadu waa shayga ugu muhiimsan waaye. Cadaaladdu ma dhisna. Cadaaladda dadka u adeegaya dowladnimadu waxa weeye cadaaladday ka bilaabataa. Nabadgelyada iyo cadaaladdu waa isku xiran yihiin. Waxaa kaleetoo jira arrinta aada iyo aada runtii iyada lafsadeedu aan meesha maaragtay culayskeeda leh oo abaaraha ah. Arrinta abaaraha ka bacdi waa adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha soo celintooda oo dekado iyo ayrabooro. Maanta Soomaaliya oo dhan marka la fiiriyo, dekado shaqeeya oo dadka ku filan ma laha. Dekada kaliya gacanta ugu jirta dowladda dhexe waa dekada Xamar waayo, dekad kale gacantooda kuma jiraan. Dowlad goboleedyada dekadaha gacanta ugu jira oo aan dowladda dhexe ku jirin lafsadoodu qaabkooda ayay u baahan yihiin lagu maarayn lahaa, waayo dowladda dhexe ayaa dalka ka mas-uula iyo dadka. Dowlad goboleedyadu waxa weeyaan dekadaha iyo ayraborada ay la gaarka yihiin waxa weeyaan waa hanti qaran waaye, kaabayaashii dhaqaalaha ee qaran weeye. Maamulkooda waxaa la rabaa dowladda dhexe inuu gacanta u galo si lagu maareeyaba dhibaatooyinka taallay ka mid tahay. Wadanku kala guur siyaasadeed oo aan si fiyow ku dhicin ayuu soo maray. Taagtaag baa meelo fara badan ka jira Hadday siyaasad noqon lahayd, haddii amni noqon lahayd iyo haddii ay arrimo bulsho noqon lahayd intaba. Markaan isku soo xoorino oo isku soo aruurino, hawshu intii horete waa kasii baahsan tahay, dhibaatooyinka jira waa kasii baahsan yihiin. Xalka ay u baahan yihiinna waxa weeyaan waa xal aada iyo aada runtii ka fiirsasho u baahan weeye, fikir dheer u baahan, dadaal dheer u baahan, aqoon u baahan, sabir u baahan, dulqaad u baahan. Haddee waxaan sugaynaa waxyaabihii aan soo marnay intii dowladooda la dhisay, laga soo bilaabay Jabuuti iyo dowladdii Salbalaaro ka horeysay iyo maanta aan joogno, inta dowladooda aan soo marnay iyo heerarka ay soo mareen iyo waxqabadkooda. Waxa weeyaan xaaladdaas oo dhan wixii ay ka soo shaqeeyeen maanta aan joogno markii laysku daro, dhibaatada Soomaaliya ma dhama 10% ma dhama waxay soo qabteen. 90kii kaleeto ayaa maanta noo af bannaan oo isbedello fara badan, hadday cimilada noqon lahayd, COVID-19-ka iyo cudurrada hadday noqon lahayd, amniga iyo siyaasadaha iskhilaafsan ee adduunka horey aan u jirin, reer galbeedka iyo reer maaragtay dagaaladan Ruushka ka socda saameynta ay leeyihiin ee Ukraine ka socda adduunka ay ku yeesheen, doolarkii iyo sicir bararka ka jira adduunka, cunto xumada soo korortay, dhaqaalaha oo hoos u socda, Soomaaliya oo aan lahayn currency iyadoo ay iska leedahay oo local currency aan lahayn oo doolarka ku tiirsan. Waa dhibaatada caqabadaha sugahaya wasiirada ayay ka mid tahay, golaha wasiirada ama dowladda sugaysa arrinta noocaasa ka gudbideeda, dadka Soomaaliya sida u yeelan lahaayeen cumlo u gaara ama lacag u gaara ay yeelan lahaayeen, oo arrinta noocaasi ay maaragtay ay kula soo sinmi lahaayeen miqyaaska dhaqaalaha looga qiyaas qaato lagu hagaajin lahaa. Marka dee waxyaabaha waa wada ognahay, intaas aan soo sheegnay waxaa ka sii badan inta aanaa soo sheegin oo xaqiiqadaahoo jirta oo miiska saaran. Inta qarsoon baa ka sii badan oo hadda maaragtay carabka aan lagu dhifan karin, laakiin laga yaabo markii golaha wasiirada lagu dhawaaqo inay soo baxdo oo ku talagalkeeda u baahan ayada lafsadeedu. Oo arrintaasi macnaha waxa weeyaan oo saameynta ay leedahay siyaasadaha isjiirahaya oo iska soo horjeeda oo danaha dowladaha arrimaha isku hayaan, arrinta webiga Neelka oo aan moodid hadda inay lugaha nala soo gashay, annaga lafsadeena siyaasaddeena lugaha la soo gashay, iyadoo ay taagnayd waxyaabihii aan la daala dhacaynay oo aan ognahay problemka ka taagan webiyadeennii ka taagan inay xal u baahan yihiin, dadka ay nagala dhexeeyaan lafsadooda in maaragtay loo helo qorshe iyo istiraatiijiyad arrinta noocaasa lagu hagaajiyo. Haddana waxaa noogu soo korortay midii gobolka iyo midii hadday ahaan lahayd maaragtay ururada adduunka oo aan ka midka nahay. Mid kastaaba problemkiisa ayuu wataa, kala jiidashaa jirta. Waxaa jirta dowladaha midba midbay waxay rabtaa in ay siyaasadeeda isticmaasho oo waxyaabaha iyadoo ay dhibaatada haysta ay uga gudubto.